Baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay go-aankii xukuumaddu ay ku wareejisay Qalbi Dhagax. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Kulankii maanta uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hor keenay laba ajende oo kale ah soo gudbinta dhowr hindi sharciyeed oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo ka doodista go'aankii 6da bishani ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo ku aadanaa arrinka Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ay xukuumadda Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa si saraaxad leh uga dooday arrinka Qalbi Dhagax, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa aaminsan in xukuumaddu ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu baarlamaanku la yimaado go'aano cadcad oo ku diidan yahay arrinkaasi. Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow, Xildhibaan Afraale, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa iyagu qabaa in xukuumaddu loo daayo howlaheeda sida sugidda ammaanka iyo siyaasadda.
Haddaan u gudagalo qadiyadda la isku hayo oo ah nin muwaadin Soomaaliyeeda in inta la qafaalay dowlad kale lagu wareejiyey, ayadoon habraaci hadda sidii laga dhawaajinayay habraaci sharciga iyo dastuurkeenna waxaan waafaqsanayn loo maray in lagu wareejiyey.
Xukuumadda sideedaba heshiis waa geli kartaa. Xukuumadda markaan halkaan ka ansixinay, waxaan u wakiilanay in ay muxuu ahay shaqadeeda si hufan u gudato. Waxaan aaminsanahay inay shaqadooda si hufan u guteen, sababtoo ah qodobka 126 farqadiisa koowaad, xukuumadda waxay damaanad qaadaysaa amniga iyo gobonnimada dalka. Haddii maanta xukuumaddii aan siinay kalsoonida, aan gacmaha iyo lugaha intaan ka xirno, aan la daba taaganahay buuq fara badan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay.
Sida la wada ogsoon yahay, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda mas-uul uga tahay siyaasadda dalka iyo amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliya. Intaas waxaa sii raaca, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad go-aanka idin hor yaalla, waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladihii hore ay galeen iyo wixii goldaloolo ah ee ku jira, wax si loo waafajiyo habraaca sharciga dalka. Halkaasay ku qoranta, waa go-aanka maanta idin hor yaalla.
Waan u dabagalay arrintan. Markaan dabagalayna waxaan soo ogaaday in cadaadis xoog leh iyo mu'aamirad isla socota iyo cagajugleyn iyo hanjabaad dowladda Soomaaliya kaga timid dalka Itoobiya ay arrintaas sabab u ahayd. Waxaan idiin sheegayaa ciddii arrintaas aan si fiican aysan uga dhaadhicin haddaba kale. Waxaa 2 bilood ama 3 bilood ka hor tegay Addis Ababa madaxweynaha. Waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya ay shir jaraa'id qabteen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu yidhi: "Idin faragelin mayno, annagana waxayna farageliya ma ogolin, idinkana idin faragelin mayno." Mar dambe balanta iyada ah oo ummadda horteeda Itoobiya iyo ummadda Soomaaliya iyo caalamka uu ka sheegay ra'iisul wasaaruhu waa ka baxay.
Dood dheer iyo falaqan kadib ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadalkii qaatay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo ka dhawaajiyey in arrintani ay tahay arrin culus loona baahan yahay in guddi loo saaro. Waxa uu sheegay in guddi uu magacaabi doono kuwa oo ka soo baaraandegi doona arrinkani hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya ee ay hore go'aanka ugu gaartay xukuumadda Soomaaliya. Lama oga arrinkani halka ay ku dambayn doonto.
Waxaynu u baratay in la magacaabo guddi kasoo baaraandega arrinta tan oo markaana golaha ku soo celiya. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar labaad aan ku celiyo arrinta tani xaladii yani waa idin maqalnay baarlamaankii. Alxamdulilah, mahad Ilaahay yaale, golaanu leenahay oo shuruuc baanu leenahay aan ku kala baxno. Wixii la toosinayo iyo dhammaan la dejinayo ha loo daayo, kuna kalsoonaada wakiiladiina, xildhibaanadiina golaha shacabka idin fadhiyo. Insha Allah iyadana xal ayaana ka gaarayna, laakiin dibadda hala joogo, gudaha ha ahaato, ha la ilaaliyo Xasiloonida hala ilaaliyo, yaana la dhegaysanin kuwa beenta shubaya meelahaas wax ku qorqorayana iska ilaaliya. Haddaad doontaan telefoon noo soo dira, na waraysta, website-keena aada, laakiin waxaan tarorkaas sida uu gudoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegaya, waxyaabaha noocaas oo kale dadka dibadda jooga oo qurba joogta ah way ku laabkacayaan, way sii kicinayaan, waa marin habaabinayaan. Alla ka cabsaday, allana ka cabsadaan kuwa oo kale. Mar dhowr jeer aan u sheegnay, waxa waa ammaano, aakharna waa la weydiinaa. Marka meelay tegayaan ma aqaan aakhirkooda, cadaab Allah ku rido. Marka maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 56aad faqradiisa shanaad oo odhanaysa: guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisi waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berit waan ka shaqeynaynaa, sabtidaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa warbixin ka diyaariyey beer weyn oo lagu xanaaneeyo haramcadka iyo weliba libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Garyaqaan.
Beerta libaaxyadu waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkani Somaliland. Waa beer lagu xanaaneeyo xayawaanka khatarta ee libaaxyada iyo weliba harimacadka, waxaana beerta mulkiyadeeda iska leh wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, haddana ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana libaaxyadan lagu xanaaneeyo gudaha caasimadda Hargeysa usoo daawasho taga bulshada caasimadda, kuwo kale oo ka kala yimaada gobolada dalka iyo weliba qurba joogga wakhtiga fasaxa dib ugu soo gadaal noqdo dalkooda hooyo, kuwaasoo u xiisa qaba aragtida libaaxyadan oo ka mid ah duurjoogta inta badan aan la arag ee khatarta badan, islamarkaasina la aaminsan yahay inay ka dabargo'een inta badan dhulalka ay Soomaalidu degto. Haddaba telefishka caalamiga ee Kalsan oo maanta u qalab qaatay kuurgelidda sidii wax uga soo ogaan lahaa qaabka loo xanaaneeyo libaaxyadan, wakhtigii la keenay dalka, inay jiraan shuruudo lagu xidho dadka usoo daawashada taga libaaxyadan, iyo weliba sida ay suurtagal u tahay in libaaxyadan lagu dhex xanaaneeyo bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan, ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu arrimahan wax ka weydiinno Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu ah maamulaha madaarkan lagu xanaaneeyo libaaxyada. Waxaana Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Waxaanu run ahaantii aanu libaax horta waxaa aasaasay aabbahay Cali Maxamed Waran Cadde, asagaa libaaxyaashan keenay Somaliland, dhulka Somaliland bay ku noolaayeen, asagaa muxuu ahaa soo qabtay oo halkan keenay, ku xanaaneeyey. Wakhtigaas 93 laga soo bilo ilaa hadda ayaanu halkan ku haynaa. Dee gaar ahaanba waxaad arkaysaa Geeska Afrika qaarkood, wadamaha qaarkood inaan haysan libaaxyaal. Markaa Somaliland farxad bayna inoo tahay in aynu halkan libaaxu aanu ku hayno, ku dhaqaalayno oo weliba aanu alaalino. Waxyaalaha aanu libaaxa u qaban waxyaalaha waxaa ka mid ah dee raashin baanu siinaayo maalin walba, maalin walba raashinkiisu u helaa. Sida ay u qurux badan yihiin, ay muxuu caafimaadkooda wanaagsan waad aragtaan. Waxaanu daryeelnaa caafimaadkiisa oo caafimaadkiisa aad baan uga shaqaynaa. Nadaafad, xagga nadaafaddana waanu sameynaayo, nadaafadiisana waanu ku dadaalnaa. Mar walba waxa weeye libaax waanu meernaa, meritaan buu helaa markuu raashinkiisa cuno, waa loo meeraa. Markaa walaal, maadaama intaasoo dhan aan u qabanayno libaaxa, waxaan u aragnaa in libaaxa uusan weligii ka dhammaanin ama ka dhammaan waddanka Somaliland. Waxaanu doonaynaa, hadafkaanu leenahna waxa weeye qarni to qarni ama inay Somaliland libaax mar walba ay yeelato. Waxaanu siinaa waxa weeyaan ariga ayaanu siinaa, kolba waxa loo helo ayaanu siinaa. Waxa weeyaan way dhergaan.
Banaanbax looga soo horjeedo dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London.
Gaar ahaan kasoo horjeedka safaaradda Etoobiya. Banaanbaxaas ayaa dad aada u fara badan isugu yimaadeen, ayagoo markaasi ku muujinaya dareenka ay uga soo horjeedaan dhiibista dowladda Soomaaliya ay ku dhiibtay Cabdikariin, ayadoo markaasi u gacan gelisay dowladda Etoobiya. Warbixin umuurta ku saabsan waxa inoo eegaya waryahayaga Canab Maxamed Yare.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayay ku muujinayeen siday uga xun yihiin dhiibista dowladeenu ay u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya, iyadoo banaanbaxani uu ka dhacay banaanka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska. Ayay dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay banaanbaxaasi ku muujinayeen siday uga caraysan yihiin in muwaadin Soomaaliyeed loo gudbiyo dowladda Itoobiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshan isugu timid ee ka xanuunsatay dulmiga iyo dhibaatada loo geystay walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo gefka iyo meelka dhaca loo geystay gobonnimo doonka iyo xaqudirirka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan kada ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u diraynaa farriin ummadda Soomaalida, waxaan u diraynaa dowladda Soomaalidana farriin. Ummadda Soomaalida waxaan u diraynaa farriin: ummaddii Soomaaliyeeday, Itoobiya idin gumaysatay, Itoobiya way idin gumaysatay, kuwa horena way gumaysanaysay, intii dambena way gumaysanaysaa. Ee gumaysiga ka dhiidhiya oo ka kaca meesha. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeeday, dadkii waad difaaci weydeen, dadkiinni baa hoostiinni laga guranayaa, waxaydaan aaminsanayn baa afka laydinku tuurayaa. Waxaan ogahay Khayre, Maxamed Farmaajo, wasaaradda wax aaminsan inay ONLF argagixisatay inuusan ku jirin waan ogahay. Waxaa weeye waxa ku khasbay waxaa weeye waa cadowga, laakiin waxaa idinla gudboon inaad ummaddiinna u sheegtaan inaan waxba gacanta idinku jirin. Waxaase ka sii dembi wadan kii ummadda u qariya Itoobiya. Itoobiya dibindaabyada iyo gumaysigeeda ninka u qariya ayaa Itoobiya ka dembi badnaanaya. Itoobiya waa cadow, cadowgaagu kuu naxariisan maayo, cadowgaagu kuu naxariisan maayo. Haddaad ka dalabto inuu kuu naxariistana, dee waad ku hongoobaysaa. Laakiin waxaa ka dullaysan qofka fahmi waaya ama u qariya ummaddiisa cadowga ama cadowga u soo garab gala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha noolaato, ha isku duubnaato.
Gacantooda talada ku jirtaa beri, laakiin markay hadday tagaan way tegi doonaan, maalin bay tegayaan, soo maaha? Hadday tagaan talada gacantooda way ka baxday. Waxa weeye tala hadday la gudboon tahay intaad beritoola adigoo maarta maxaa la taladii gacantaada ka baxday aad qoomamayn lahayd, maanta aad maarta maxaa la dhahdaa awoodda Ilaahay ku siiyey iyo kartida Ilaahay ku siiyey aad maarta maxaa la dhahdaa aad ku cadgoosan kartaa. Gumaysiga qadiyadda Soomaaliyeed gacanta u geliseen ka soo saara, soo celiya ninkii muwaadinka ahaa ee maarta maxaa la dhahdaa u halgamayey maarta maxaa la dhahdaa xornimada Soomaaliyeed, xornimada Soomaaliyeed u halgamayey soo celiya. Ceeb iyo caar bay idinku tahay maarta maxaa la idinkoo dowladdii Soomaaliyeed matalaya oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii inaad maarta maxaa la dhahdaa cadow nin muwaadina aad gacanta u gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Waxaan maarta weliba shame on you. Waxaan maarta maxaa la dhahdaa fariinta labaad waxaan u jeedinayaa aqalka sare iyo maarta maxaa la dhahdaa shacab iyo golaha shacabka. Hadda sida ii muuqata ayaamahan, sida ii muuqata aqalka sare iyo golaha shacabka waxaad moodaa fadhi ku dirirkan maqaayadaha aan fadhino oo
Waxaa weeye calankii Soomaaliya ee loo soo maray halganka khatar buu ku jiraa Soomaaliyay. Itoobiya intay nooshahayna khatar buu ku jiraa. Itoobiya oo dhimatay oo aan jirin yaad idinku dawlad ka dhigaysaan. Dawlad ma aha Itoobiya, dawlad laga baqa ma aha Itoobiya. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Itoobiya ma jirto. Haddaad ka baqaysaan Itoobiya, ONLF baa idinkaga filan, way idinka celin. Ummadda Soomaaliyeedee waxaan idiin sheegaynaa, waad istaagteen, waad mahadsan tihiin, idinkaa soo baxay. Halgankaa wada, midnimadaa wada, qabiil wax ma taro, qoys wax ma taro. Soomaaliyay, ninka aad wax ku tahay haddaad yasto waxba noqon maysid. Ninka Soomaaliga ahow, ninka Soomaaliga ah ha yasin, ummadnimadaada ha yasin, diintaada ha yasin, dadnimadaada ha yasin.
U taagnaada halgan iyo cadowgan gudaha idiin galay saaad isaga bixin lahaydeen. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna ku adkaysta. Weligiin yaallihiin cadowgu tallaabaduu idinku waday yaad maanta ku socotaan. Waxaa weeye Soomaaliya way jiri, Ogaadeeniya way jiri, ummadda Soomaaliyeedna way jiri, midnimaduna way jiri. Ilaahay baa laga baqaaya, ha baqina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax Itoobiya la yidhaah ma jirto.
Kadib dhiibista Qalbi Dhagax loo dhiibay Itoobiya ayaa waxaa aada uga carooday in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida. In badan oo ka mid ah shacabkaasi Soomaaliyeed ayaa waxa ay hore u dhigeen banaanbaxyo kala duwan oo lamida midka maanta ka dhacay dalka Ingiriiska. Cana Maxamed Yare, Kalsan TV, London.
Allaha u naxariistay weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaa ka taxsiyeeyey. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo u shaqeynaya telefishinka Jubbaland, kaasi oo ku dhaawacmay qarax maalmo ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa lagu aasay qaburaha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa waxaa ka tacsiyeeyay geeridii ku imaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Yariiso, isagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah geeridii ku imaatay wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin. Aaska wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha oo tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Cusmaan.
Weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo ahaa wakiil wareedkii TV-ga Jubbaland ee Beledweyne, gacanka xaq daran baa dishay, cadow ayaa dhibaato u geystay. Ehelka iyo caa'iladu way dadaaleen oo magaalada Muqdishoay keeneen, laakiin wakhtigiisaa dhammaaday. Walaalkeen waxaan leenahay jannadii Fardowsaheed Allaha ka waraabiyo. Halkan qabuuraha Barakaad waaye oo hadda lagu aasay wariyaha. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shaqaalihii iyo madaxdii TV-ga ula shaqaynayena waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Waa laba arrinaa noo bannaan: inaan u duceyno walaalkeen Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasixiyo, kitaabkana gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaa intaas laaban eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii Soomaaliyeed uu ka tegana Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba qoyskii iyo dadkii Soomaaliyeed uu ka tegay Allah siiyo, isagana Ilaahay naxariistii iyo jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka saxufiyiinta gobolka Hiiraan, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee walaalkeen wariye Cabdulaahi Cismaan Macalin oo u geeriyooday dhaawac halis ah oo ka soo gaaray dhinaca madaxa qaraxii ka dhacay 10-kii bisha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariisto marxuumka, waxa uu ifka kaga tegay gabar 1 sano jir ah, sidoo kale xaaskiisana hadda uur ayay lahayd.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Hargeysa haldoor ka soo jeeda isagu gobolada Saaxil iyo Maroodijeex. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Riiraash.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina xusbi mucaaradka Wadani u qabtay haldoorkii ka soo jeeday gobolada Saaxil iyo Maroodijeex oo kusoo biira xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona kasoo gadigarata xisbiga caleentiisu caddaatay ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga Wadani, mas-uuliyiin tiro badan iyo taageerayaal. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay ogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale Marwe Faadumo Siciid. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah dhammaan xisbiga, anigoo ku hadlaya afkiisa, inaanu halkan ku soo dhaweyno oo xaflad ugu qabanno haldoor ay hogaaminayaan madaxdii dhaqanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda, sida ku cadboorka, beesha reer Cadaawe. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waxay iiga dhacday maanta tolkay, adeerayaashay, ilmaadeerayaashay oo maanta garabkayga taagan Ma farxad ka weyn baa maanta jirta? Waxaan u sheegayaa dadkii saxaafadda ka lahaa, Faadimo dadkeedii meeday, indhihiina kuwaaka waa kuwaase.
Waxaynu halkaasi eraya kusoo biiritaana ka yidhi haldoorkii kusoo biira xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay ka dhawaajiyeen sababaha keen inay ka soo baxaan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Oo meel wadankii dhigay markaan arkay waan iska casilay. Waxaa igu haray waxina guddoon golaha dhexe ayuu xisbiga Kulmiye, isagana saacaddan halkaa joogno waan dhigo, waan iska casilay.
Xisbiga Waddani maanta guul weyn baa u soo hoyatay. Guul ka maqnayd ayaa u soo hoyatay, albaab ka xidhnaa ayaa u furmay. Ragga halkan ka wada arkaysaan idinma lihi waa Professor hebel amba waxa weeye Doctor hebel, laakiin waxaa idin leeyahay dhammaantood waxa weeye iyaga iyo qaar kaloo maqan oon halka jooginba raggii dalkan xoreeyo wey.
Waxaan idiin sheegayaa reer Saaxil iyo reer Somalilaanow, badbaadadii maanta waxay ku jirtaa waa Waddani.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyay, isagoona kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Faadumo Siciid waxaan leeyahay, oohinta u dambaysa waxaad u dhigataa maalinta codka reer Saaxil ay si fiican ugu ridaan ee guushu timaado ee Waddani guulaysto. Maalinta ka horeysaa sii ooye. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay guushayna siiyo, laakiin guushu ma dhib yara, dadaal bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, waddo adag baa inaga horraysa. Xisbi dowladahoo hantidii qaranka iyo waxba haysta baa inaga horreeya, laakiin kalsooni baan qabnaa, shicibkaan ku kalsoonahay inayna fartooda mar dambe ugu gargaaraynin, waayo dhib ninka keenaa ma saaro dhibta laga ooyayo ee maanta ina haysata. Kulmiyaa keenay, Kulmiya hadduu soo noqdana xal u keeni maaye, sidaa ha la ogaado. Waxaan leenahay aan dadaalo, aan Ilaahay kala saarano, insha Allah guulaysan doonaa. Waa kuwo dambe.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu si baaxad leh u soo dhoweeyey haldoorkan iyo sidoo kale taageerayaashooda, waxaana sidoo kale uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee tirsigiisu ka harsan yahay maalmo kooban, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ka caban jirnay waxaa ugu daraa xukuumadii kacaanka. Weligay ma maqal, taariikh hore kama dhegaysan dekeda Berbera oo xidhantay. Miyaa ma maqasheen idinku? Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxayna yidhaahdeen dekeda waa la casriyeynayaa, qalab cusub baa la keenayaa. Dekeda ballaadhiya miyaa maqasheen? Qalab la keenay miyaa maqasheen? Maraakiibtu badday taagantahay ilaa bishii toddobaad baa layidhi. Maryihii ciidda loo soo iibiyey ee ganacsatadu soo iibisay weli badday taagan yihiin. Waxaa intaa inoo dheer, waxay ahayd isha dhaqaalaha ee qarankani lahaa. Waxaan u malaynayaa waa laga deyrinayay baryahanba oo waa la mushahaara ma jirto. De hadday xidhantayna waynu eegi doonaa bal meesha xukuumaddu ay ka keento mushahaarooyinka.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ballaadhan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani u qabtay haldoor ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo hameeqaadkeeda aad u sarreeyo. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raaj, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Guddiga Komishinka Qaranka Somaliland oo magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad lagu soo gunaanadeeyey kaarka codbixiyaasha Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaran oo lagu soo xidhayay qaybinta kaararkii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taasi oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey gobolka Sanaag. Munaasabadani lagu xidhayay Qaadashada kaadharkaasi codbixinta oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ururada bulshada, wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xidhitaanka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland mas-uuliyiin ka mida toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ay ka kooban yihiin, oo ugu horeeyo afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxayna ka warameen qaabkii ay usoo dhammaatay qaybinta kaadharkii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Waxaa ka horreeyey 2015-kii oo tijaabo ay commissionku sameeyeen, tijaabadaas oo la xidhiidhay midda ah sida uu u shaqayn doono habkan aynu hadda diiwaangelinta ku gallay. Kaas waa lagu guulaystay. Waxaa ku xigtay 2015-kii, tijaabada kabacdi markii la sameeyey 16-kii January ayaanu bilownay diiwaangelinta. Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meel la adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilahi rabbi alcaalamiin iyadana waa ku guulaysanay. Waxaa ku xigtay kaadh qaybintii. Kaadh qaybintii bisha tan awalkeedii ayaynu iyadana soo afjarray oo soo dhammaynay. Alxamdulilah, intaasiba si nabad ah ayayna ku dhammaadeen.
Waxay soo wadaan oo iminka la sugaya horta waa liiskii, sidaan idiin sheegay, inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codayn doonta. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye doorashadii in la sugo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadku ay sii ogaadaan, loo diyaar garoobo gelitaanka doorashada, cid walba isu diyaariso. Qofkii kaadhka qaatay waa inuu isu diyaariyo maalinta doorashada inuu codaynayo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana iska daba mareen muhiimadda kaadharkaasi ay u leeyihiin doorashada, iyagoo sidoo kale komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland ku bogaadiyey nidaamka iyo sidoo kale qaabka ay uga qaybiyeen lixda gobol ee Somaliland kaadharkii diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Aynu soo dhaafnay labadii phase hore, alxamdulilah, oo uu yahay maanta phase-ka inoo hadhay kii ugu muhiimsanaa, kii maslaxadda reer Somaliland, dalka iyo dadkaba, inaynu aada iyo aada uga wada shaqeyno ayaan aada iyo aada u jecelahay. Markaan sidaa leeyahay, labada xisbi ee walaalahaya waxaan leeyahay aynu sharciga ilaashano.
Xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha doorashada, ay ka mid yihiin guddiga anshaxa, ay ka mid yihiin bulshada rayidka.
Inaanu ka soo qayb gallo munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharhka codbixiyayaasha. Waa guul qaran oo qarankan soo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtogelisay.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa qalab casri ah oo markaas lagu baaro biyaha jirka gala ku wareejisay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Gariiqaan.
Mashiinkan loogu talagalay inuu safeeyo biyaha ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ay ku wareejisay mashiinkan agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, waxaana qayb weyn ka qaadatay dhismaha goobta loogu talagalay in mashiinka la dhigo iyo mashiinkan dowladda Jarmalka, iyadoona soo marsiisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cali Nuur Cali Xaaji, ayaa xarig ka jaray goobta uu ku shaqayn doono mashiinkan oo ah gudaha cisbitaalka magaalada Kismaayo, iyadoona lagu safeyn doono biyaha dhanaanka ah ee cisbitaalka magaalada Kismaayo, kuwaasoo isticmaali doona biyaha macaanka ah bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Mashiinkan oo loogu talagalay inuu biyaha nadiifiyo oo isbitaalka loogu talagalay, oo marka maalintii haddii Ilaah yidhaahdo 24 saac uu nadiifin doono 1000 litro biyaha.
In muddo ahna oo barnaamijkan uu soo socday, marka waan ugu mahadcelinaynaa hay'adda oo ah hay'adda oo Germany ay leedahay, dowladda Germany, oona ah hay'ad horumarineed oo loogu talagalay inay horumariso waddamada soo koraya. Marka waxaan leeyahay marka aad u mahadsantihiin. Qalabkan marka waxaan ku wareejinaynaa marka bugaagta iyo dukumentiyada, marka waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha isbitaalka Xuseen. Marka Luureg.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, ayaa dhankiisa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo qaybihii kala duwanaa ee gacanta ka geystay in mashiinkan la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka caafimaadka Jubbaland, xubnaha kale ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta inaan isugu nimaadno. Waa mashruuc wakhti dheer soo socday, maantana soo gabagaboobay oo dheeftiisii ay maanta inoo bilaabatay.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga ah Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanuu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo magacaabay xilkaasi ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Intaasi kadib soo dhoweyntan ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay kaga hortegeen kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, kusoo galbiyeen gaadiid aada u tiro badan. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciide, iyo meeyarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo halkaas oo ay u soo jeedeen hadallo dardaaran iyo duca iskugu jiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo shacabka dadweynaha reer Berbera guud ahaan iyo gobolka Saaxilba inaynu halkan ku soo dhoweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Siciid.
Waxaan leenahay Siciido, kusoo dhawo magaaladaadii. Waxaan u sheegaynaa sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelku ka mid yahay. Xilkana maalinba qof baa hayaa. Nolosha aynu ku noolay ifkanay joogna ayaa tambareeriga aan ku nahay. Maalmaad ku noolaanaysaa, dabadeedna waad dhimanaysaa. Isbeddelka noloshuba waa sidaa, waad u dhalatay waanaad ka dhimatay ifka. Marka qofku waa in if iyo aakhiraba labadaba uu maskaxda ku hayaa. Waxaan leenahay Siciido, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afeeray gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo ducaa ahba isugu jira uga soo jeediyey maareeyaha cusub, waxaanu ammaanay bulshada ka qayb qaadatay iyo gaadiidleyda sida weyn uga qayb qaadatay soo dhoweynta maareeyaha cusub ee dekada magaalada Berbera uu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta weji farxad leh inay reer Saaxil ku soo dhoweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Xilkaa loo imadana inuu ka soo bixi doono 100% waan qabaa, insha Allahu tacaala, waanan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, halkaasoo uu ka codsaday dadweynahan soo dhoweeyey inuu Ilaahay xilkaasi usoo fudeediyo.
Runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay runtii. Marka koowaad waxaan leeyahay xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono.
Yusuf Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Berbera.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ka hadashay, islamar ahaantaasna eedeyn ballaaran u soo jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay cunaqabatayn markaasi lagu soo rogay dowladda North Korea. Sidoo kalena Kuuriya ayaa iyadu sheegtay inay ka dambeysay dowladda Maraykanka arrintaas, gadaalna ay kasoo riixaysay.
Iyadoo islamar ahaantaasna dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Trump oo sheegay cunaqabataynta lagu soo rogay keliya inaysan ku filnayn, ay ahayd in taa iyo mid ka daran weliba lagu soo rogo. Warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysa. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Kalsan. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabtiiduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.